Waxaa guud ahaan rajabeel kusoo dhammaaday arrinta dib u eegista kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo horey uga soo gudbay saddex maxkamadood oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa aan eegi doonaa sababta soo dedejisay in rajabeel uu kusoo dhammaado arrinta dib u eegista kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay xukun adag ku rideen maxkamadaha gobolka iyo midda ugu sarreysa dalka ee maxkamadda sare oo uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf. Soo dhowaada muuqaalkan like saar si aan cadaalad ugu raadino qoyska ay ka soo jeeday Allah u raxmaday marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Ilo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe guud ahaan ganafka lagu dhuftay oo rajabeel uu kusoo dhammaaday arrinta dib u eegista kiiskan oo saddex xukun oo kala duwan oo maxkamadaha dalku ah kusoo dhaceen. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxaa lagu helay dembi ah in uu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacisay nolosha lix carruura. Baaritaanka galkan kiiskan ayaa ka furmay maxkamadaha dalka, waxaana ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Daban. Maxkamadda Saalax Daban ayaa furtay ilaa afar dhegeysi oo kiiskan ah si loo ballaariyo oo ay bulshada Soomaaliyeedna markhaati kaga noqdaan. Ugu dambeyntii waxaa lagu helay arrintii oo ahayd inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira Sayid Cali Macalin Daa'uud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa riday xukunka iyadoo ay golo fadhiyeen labada dhinac ee qoysaska kala matalayay, waa qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Marago markhaatiyaal iyo cadeymo kala duwan oo la helay ayaa ugu dambeyntii Saalax Dabaan ku dhawaaqay xukun dil toogasho ah. Xukunka oo ay racfaan ka qaateen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ballaarisay iyadoo keentay dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer iyo sidoo kale markhaatiyaal kale oo ka agdhowaa goobta uu falka ka dhacay. Ugu dambeyntii markhaatiyaasha oo iyo sidoo kale arrinta dib u eegista ayaa kusoo dhammaatay iyana rajabeel, waxaana mar kale ay riday xukun ah inay ku raacday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee Saalax Dabaan. Sidaasna waxaa loogu riday laba xukun oo mindil toogasho ah. Sayid Cali ayaa mar kale waxa ay u gudbeen qoyskiisa iyagoo u qaaday racfaan maxkamadda ugu sarreysa oo ahayd tii ugu dambeysay ee go'aan gaarista kiiskan. Waa maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Gudoomiye Baashi ayaa qabtay xukunkan racfaanka laga soo qaatay isaga oo ballaariyey si lamid ah sidii maxkamadihii ka horreeyey dhegeysiga si toosana warbaahinta looga daawanayay. Kiiska la 3 maalmood oo dhegeysiga kadib wuxuu ku soo dhammaaday in la ayiday xukunadii ka horreeyey ee ahaa dil toogasho ah. Waxay sidaas ku noqonaysaa saddex xukun oo mindil toogasho ah oo maxkamadihii ugu sarreeyey dalka ay rideen. Haddaba qoyska Sayid Cali uu ka soo jeedo, gaar ahaan beeshiisa, ayaa dibadbaxyo ballaaran ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, taasoo abuurtay walaac fara badan, halka qoyska Luul Cabdilcasiis ee beha u naxariistee ay iyaguna soo dhoweeyeen go'aanadii cadaaladeed ee ka soo baxay maxkamadaha dalka. Maantase waxaa xukunka uu marayaa marxaladii ugu dambeysay oo ah in ganafka lagu dhuftay oo la diiday cabashada kiiskan oo markii hore xeerka marka la fiiriyo maxkamadaha u yaalay uu qayb ka ahaa. Cabashadaas ayaa ahayd rajadii ugu dambeysay sida aan ku helnay ilo wareedyo aan dhegadhegeynay oo noo dasiyo xogtan. Haddaba waxa aanu sidoo kale diiradda saari doonaa barnaamij weyn oo ka hadlaya kiiskan iyo waxyaabaha mugdiga ah ee ku jira, iyadoo aan cadaalad u raadin doono inta kiiskan arrintiisa ay kusoo dhammaanayso fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaan rajabeel kusoo dhammaaday arrinta dib u eegista kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo horey uga soo gudbay saddex maxkamadood oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa aan eegi doonaa sababta soo dedejisay in rajabeel uu kusoo dhammaado arrinta dib u eegista kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay xukun adag ku rideen maxkamadaha gobolka iyo midda ugu sarreysa dalka ee maxkamadda sare oo uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf. Soo dhowaada muuqaalkan like saar si aan cadaalad ugu raadino qoyska ay ka soo jeeday Allah u raxmaday marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira.
Ilo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe guud ahaan ganafka lagu dhuftay oo rajabeel uu kusoo dhammaaday arrinta dib u eegista kiiskan oo saddex xukun oo kala duwan oo maxkamadaha dalku ah kusoo dhaceen. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxaa lagu helay dembi ah inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daala dhacisay nolosha lix carruura. Baaritaanka galkan kiiskan ayaa ka furmay maxkamadaha dalka, waxaana ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Daban. Maxkamadda Saalax Daban ayaa furtay ilaa afar dhegeysi oo kiiskan ah si loo ballaariyo oo ay bulshada Soomaaliyeedna markhaati kaga noqdaan. Ugu dambeyntii waxaa lagu helay arrintii oo ahayd inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira Sayid Cali Macalin Daa'uud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa riday xukunka iyadoo ay golo fadhiyeen labada dhinac ee qoysaska kala matalayay, waa qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Marago markhaatiyaal iyo cadeymo kala duwan oo la helay ayaa ugu dambeyntii Saalax Dabaan ku dhawaaqay xukun dil toogasho. Xukunka oo ay racfaan ka qaateen qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si lamida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ballaarisay iyadoo keentay dhakhaatiirtii cisbitaalka Caalami, dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer iyo sidoo kale markhaatiyaal kale oo ka agdhowaa goobta uu falka ka dhacay. Ugu dambeyntii markhaatiyaasha oo iyo sidoo kale arrinta dib u eegista ayaa ku soo dhammaatay iyana rajabeel, waxaana mar kale ay riday xukun ah inay ku raacday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee Saalax Dabaan. Sidaasna waxaa loogu riday laba xukun oo mindil toogasho ah. Sayid Cali ayaa mar kale waxa ay u gudbeen qoyskiisa iyagoo u qaaday racfaan maxkamadda ugu sarreysa oo ahayd tii ugu dambeysay ee go'aan gaarista kiiskan. Waa maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Gudoomiye Baashi ayaa qabtay xukunkan racfaanka laga soo qaatay isaga oo ballaariyey si lamid ah sidii maxkamadihii ka horreeyey dhegeysiga si toosana warbaahinta looga daawanayay. Kiiska la 3 maalmood oo dhegeysiga kadib wuxuu ku soo dhammaaday in la ayiday xukunadii ka horreeyey ee ahaa dil toogasho ah. Waxay sidaas ku noqonaysaa saddex xukun oo mindil toogasho ah oo maxkamadihii ugu sarreeyey dalka ay rideen. Haddaba qoyska Sayid Cali uu ka soo jeedo, gaar ahaan beeshiisa, ayaa dibadbaxyo ballaaran ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, taasoo abuurtay walaac fara badan, halka qoyska Luul Cabdilcasiis ee beha u naxariistee ay iyaguna soo dhoweeyeen go'aanadii cadaaladeed ee ka soo baxay maxkamadaha dalka. Maantase waxaa xukunka uu marayaa marxaladii ugu dambeysay oo ah in ganafka lagu dhuftay oo la diiday cabashada kiiskan oo markii hore xeerka marka la fiiriyo maxkamadaha u yaalay uu qayb ka ahaa. Cabashadaas ayaa ahayd rajadii ugu dambeysay sida aan ku helnay ila wareedyo aan dhegedhegeynay oo noo dasiyo xogtan. Haddaba waxa aanu sidoo kale diiradda saari doonaa barnaamij weyn oo ka hadlaya kiiskan iyo waxyaabaha mugdiga ah ee ku jira, iyadoo aan cadaalad u raadin doono inta kiiskan arrintiisa ay kusoo dhammaanayso fagaaraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho.